Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaasha xashmada iyo qadarinta bay naga mudan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Qodobada wararka xilliga kan aan idin haynana waxaa ugu dooroon dowladda federaalka ee Soomaaliya oo joojisay duulimaadyadii dhinaca Kenya si ku meel gaar ah, xilla diirado ka yimid dhanka magaalada Nairobi habada lagu celiyey. Maxay tahay sababta? Mucaaradka oo dhankooda walwalkii ugu weynaa oo lasoo darsay kadib tallaabada cusub ee xukuumadda Soomaaliya, maxayse ka dambaysay tani? Ku daawo janaalka Qaranka TV. Iyo digniin kama dambays oo la siiyey dowladaha Kenya, Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Tallaabooyinka isdabajooga ay qaaday xukuumadda Soomaaliya warka ayaad ku daawa doontaan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalka Soomaaliya oo guulo waaweyn soo hoysay, sidoo kalena cagaheeda dib ugu istaagtay. Warbixin cusub oo kasoo baxday hay-addaasi warka ayaad ku daawa doontaan, iyadoona ciidamada nabad sugidda loo dhammaystiray qalabkeeda iyo xirfadaha ay ku howlgalaan saraakiisha iyo ciidanka hay-addaasi. Isla dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday xisbiga uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaa loogu magac daray xisbigaasi? Ku daawo janaalka Qaranka TV. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo dhankooda saxiixay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib loo doorto xilli shaqada ku aadan doorashooyinka ay bilowdeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kulamada siyaasadeed iyo isxulafaysiga halka ay marayaan, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya gudaha dalka Etoobiya, halkaasi oo lagu soo waramayo in ciidamada Etoobiya ay qabteen magaalooyin hor leh oo muhiim u ahaa maamulka Tigrayga. Qodobadaas ayaa daawo doontaan akhyaarta xishmada iyo qadarinta bay naga mudan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay daawadayaal wanaagsan oo wacan. Doodana waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, xisbiga uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu dhawaaqay, kaasi oo lagu magac daray Nabadii Nolol, magacaasi oo markii horeba dowladda Soomaaliya ee ku canbaxday, sidoo kalena hoosta loogu qoray "Nabadii Nolol baa leh naas la nuuga". Arrintan waxa ay dhakafaar iyo sidoo kale walwal xoogba ku riday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo u arkaa in sidaasi loogaga guulaystay. Waxaad kale oo kasoo aragtidhibi kartaan dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo kale aan inaba caadi ahayn kadib markii si kumeel gaar loo joojiyey duulimaadyadii dhinaca Kenya iyo dalal kaloo Imaaraadka Carabta ay ka mid yihiin, sabab la xiriira markii ay dowladdu ka war heshay in ay dowladahaasi damacsan yihiin qorshe siyaasadeed lagu dhaawacayo hanaanka doorashooyinka ee daahfurnaanta oo dowladdu ay diyaarisay. Bal tallaabadaasina sidaad u aragtaan ayaad kasoo hadli kartaan iyo qodobada kale ee warkuba qaarkiina. Haddii aad nagu cusubtihiinna janaalka subscribe hadin ahaado, la wadaaga muuqaalkan iyo muuqaalada kale saaxiibadiina kale si ay qayb ugu noqdaan janaalka Qaranka TV. Saaxiibada ku xiran janaalkeena laagtana gilmaamina. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii wararkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno warkeena. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo kaloo inabaan caadi ahayn kadib markii ay joojisay duulimaadyada dhowr dowladood oo ay ka mid yihiin Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Xog hoose oo uu helay janaalka Qaranka TV ayaa tilmaamaysa in tallaabadan ay ka dambaysay kadib markii ay heshay dowladda federaalka in ay dowladahaasi Kenya iyo Imaaraadka Carabta ay ka shaqeynayaan qorshe ay ku dhaawacayaan hanaanka daafurnaanta doorashooyinka ay horey u dejisay, iyadoo ay taageero u muujinayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka shaqaynayay qas iyo fowdo siyaasadeed. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa si kumeel gaara u hakisay duulimaadyadaasi, iyadoona hay-adda duulista rayidka ay soo saartay go-aan ay shirkadaha duulimaadyada ay ku fartay inaanay wax duulimaada ka soo qaadi karin dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Xogaa uu helaya janaalka Qaranka TV ayaa intaasi waxay ku darayaan in sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ka hortagtay qorshayaal ay maleegayeen dowladahaasi, sidoo kalena ay damacsanaayeen inay lacago fara badan kusoo geliyaan gudaha dalka Soomaaliya si ay u dhaawacaan hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Geesta kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo hadal kooban jeedinayay ayaa dignin culus wuxuu u jeediyey dowladaha Kenya iyo Etoobiya, digniintaasi oo ku aadan in aysan wax faragelin ku samayn karin siyaasadda Soomaaliya. Tani ayaa sidoo kale waxaa aada u soo dhaweeyey bulshada Soomaaliyeed, maadaama dowladda Soomaaliya ay ka hortegayso dhinacyada qorsheenaya in ay dhaawacaan hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Geesta kale, dowladda ayaa fartay dalalka kale ee saaxiibka laha Soomaaliya in lagala shaqeeyo Soomaaliya xilligan nidaamka doorashooyinka ee dowladdu dejisay, maadaama ay jiraan dowlado kale oo cadow ku ah Soomaaliya, islamarkaana doonaya in ay ku xadgudbaan madax banaanida Soomaaliya iyo doorashooyinka dalka inay farageliyaan. Go-aanka cusub ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa imaanaya xilli gudaha dalka ay ka bilowdeen abaabulkii ugu dambeeyey iyo howlaha ku aadan qabsoomidda doorashooyinka. Dhinaca kalena haddii aynu egno.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xisbiga uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo si weyn loo dhowr sugayay. Xisbigan oo magaciisa si hordhacaan kolkor idinkugu sheegnay ayaa loogu magac daray Nabad iyo Nolol, iyadoona sidoo kale halkudhigga lagu daray, halkudhigga xisbiga lagu daray "Nabad iyo Nolol ayaa naasla nuuga leh." Dadka Soomaaliyeed ayaa aada ugu farxay tallaabada cusub ee dowladdu ku dhawaaqday ee xisbiga uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la filayaa maalmaha soo aadan in munaasabada ay ka dhacdo gudaha magaalada Muqdisho oo xisbigaasi lagu shaacin doono. Waa xisbigii ugu saameynta badnaa ee soo mara gudaha dalka marka la eego axsaabta faraha badan ee siyaasadeed ee haatan ka dhisa gudaha dalka, inkastoo ay jiraan axsaabyo kale oo markaasi saameyn sidaasi u weyn u leh aanu ku dhex lahayn bulshada Soomaaliyeed. Xisbigan ayaa hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ku jira siyaasiyiinta intooda badan marka laga reebo kuwo kale oo faraku-tiris ah. Waxaa sidoo kale jira axsaabyo kale oo siyaasadeed oo ku biiray xisbigan cusub ee dowladda Soomaaliya hogaaminayso, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa isbedelay, iyadoona sidoo kale dadka Soomaaliyeed ay imanka kala barteen noocyada siyaasiyiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta lagu magac daray jilbaweynta in aanay keliya ku koobnayn talada dalka. Dowladda ayaa sidoo kale bulshada u aftiinisay xaaladda dhabta ee dalka ka jirta iyo in ay jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed u adeegi kara, taasi oo ka mid ah waxyaabaha uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga duwan yahay siyaasiyiinta kale ee faraha badan. Dowladda uu hogaamiye madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fursado badan siisay dhalinta, taasi oo sidoo kale aad kaga caraysiisay siyaasiyiinta ku gaamrowday siyaasadda Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii aynu egno wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo kulamada kale ee ka soconaya gudaha dalka, hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo toddobaadadii lasoo dhaafayba ka aamusnaa siyaasadda Soomaaliya ayaa iminka xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in labada hogaamiye ay heshiisyo siyaasadeed la galeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xog uu helay janaalka Qaranka TV ayaa sheegaysa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland ay yeesheen shir dhanka qadka telefoonka ah oo diiradda lagu saaray marxaladda siyaasadeed ee dalka. Shirkaasi ayaa muddada uu socday sidoo kale waxyaabaha diiradda lagu saaray ee lagu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah in labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland ay qayb ka noqdaan kambeynka doorasho ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogtii ugu dambeysay oo ila xogogaal aan kasoo xignana waxay tilmaamaysaa in Puntland iyo Jubbaland ay aqbaleen in ay qayb ka noqdaan kambeynka madaxweynaha, balse waxaa jira ballanqaadyo waaweyn oo loo seexay labada hogaamiye. Dhinaca kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir gaara ku casuumay dhammaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, kaasi oo ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyaduba kusii ambaqaadi doonaan dadaalka ku aadan qabsoomidda doorashooyinka. Kulankan oo aan si dhaba loo iclaaminin waqtiga uu dhici doono ayaase haddana xogtaan helnay waxay sheegaysaa inuu ka dhacayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan guddoonada labada aqal ee baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa iyo duqa magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale kasoo bixi doona heshiisyo kale oo ku saabsan si ambaqaadida qabsoomidda doorashooyinka xasiloon, taasi oo la aaminsan yahay in ay noqon karto tallaabo kale oo dhabarjab weyn ku noqota xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Geesta kale, haddii aynu egno isxulafaysiga siyaasadeed halka ay marayaan, siyaasiyiin ka tirsan madasha xisbiyada ayaa u goostay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii ay ku qanci waayeen urur siyaasadeedka Madasha Xisbiyada Qaran qaabka ay wax u wadaan. Ugu dambeyntiina, haddii aynu egno wararkii ugu dambeeyey dagaalada gobolka Tigreyga ee dalka Etoobiya, dowladda Etoobiya ayaa ku faantay in ciidankeeda ay gacanta ku dhigeen goobo hor leh oo ay kala wareegeen jabhadda hubaysan TPLF ta lagu magacaabo. Sidoo kale wararka soo baxay waxay sheegayaan in ciidamada Etoobiya ay dileen qaar badan oo ka mid ah jabhadda Tigreyga, halka sidoo kale la dilay shacab fara badan oo ku dhammaaday dagaalka u dhexeeya dhinacyada. Balse geesta kale, jabhadda Tigreyga waxa ay weli gacanta ku hayaan magaalada ugu weyn ee maamulka Tigreyga. Dhinaca kale, Tigreyga waxay ku faaneen saacadihii lasoo dhaafay in ay dileen boqolaal ka mid ah ciidanka Etoobiya. Hay-adaha caalamiga ee u dooda xaquuqda aadanaha ayaa ku tilmaamay dagaalka ka soconaya gobolka Tigreyga xaasuuq dadweyne, iyadoona la sheegay in dacwad caalami lagu soo oogi doono madaxda dowladda Etoobiya iyo madaxda Tigreyga. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha dalka Dr Abiy Axmed howlgalladaasi wuxuu ugu magac daray sareynta sharciga. Dhinaca kale, qaar ka mid ah dowladaha caalamka ayaa ku dhaliilay Abiy Axmed in markaasi uu ixtiraami waayey abaalmarintii ahayd Nobel Peace Prize oo uu ku qaatay Abiy Axmed sanadkii hore dadaalkii uu ka sameeyey Geeska Afrika. Wark oo aad kala socoteen, daawadayaal, xilliga kan channelka Qaranka TV waa naga intaa. Ka bogashada wacan ee warkayaga waad ku mahadsantihiin. Warkan warkiisa xigaha intaad dib kali doontaan, waa bahdi channelka idinla akhyaaray. Sidaasi ammaan Allah, nabadgelyo.